Tababarkan macalimiinta, dhammaan wariyaasha halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weynay noo tahay. Halkan waxaa nooga furmaya tababar 2 cisho ah oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo AMISOM. Ujeeddadiisuna waxay tahay tebinta doorashooyinka, maadaama dalka uu ku jiro xilligii doorashada, in wariyaasha tababar la siiyo ku saabsan sida habka ugu wanaagsan oo ugu fiican oo loo tebiyo doorasho. Tababaradan waa laga yaabaa inay wariyaashu meelo badan kusoo qaateen, laakiin maalin kastaba waxaa kaaga sii kordhayo waayo aragnimo iyo cilmi. Mudan agaasimo guud, halkan waxaa fadhiyo 30 wariye oo ka socda warbaahinta kala duwan. 17 wariye oo kamida waxay ka socdaan wasaaradda banaankeeda, waxay ka socdaan dowlad goboleedyada. Wariyaasha halkan u jooga, warbaahinta madaxa bannaan oo telefishinno iyo idaacadaba leh, gobolka Banaadir warbaahintiisa, iyo wariyaal ka socda warbaahinta dowladda sida Raadiyo Muqdisho, Somali National TV, Soona iyo Wargeyska. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka wada faa'iideysano duruusta halkan maanta iyo beri insha Allahu nooga aan ku qaadan doono, oo ah kala faa'iideysi. Idinka laftiin waxaa tihiin dad soo shaqeeyey, khibrad leh, waa aragnimo leh, cilmi leh. Macnaheedu ma aha qof kastoo kursi ku fadhiyo oo qof hor taagan yahay inuusan wax aqoonin, inuusan khibrad lahayn, inuusan aqoon lahayn. Macnaheedu ma ahan, laakiin waa kala faa'iideysi. Waxaan rajeynaa insha Allahu inaan ku wada dadaalno dhammaanteen. Waa ognahay waddanka xanuunaa ka jiro, coronavirus ayaa waddanka ka jiro. Xoogaala u tihiin, maalin kastaa tebisiin. Inaan ku dadaalno qof kasta face maskiisa inuu sidiisa u xirnaado, inaan ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, inaan ku dadaalno gacmaha inaan ku isticmaalno aaladaha la isaga nadiifiyo, in qof kastaba uu ku dadaalo gacantiisa iyo meelaha khatarta uga imaan karta kala ilaaliyo. Intaan kala fogaan karno oo macquul ahoo la kala fogaan karno aan kala fogaano. Intaas waa dardaaran. Waxaan rabaa marka inaan idin soo dhaweeyo mar kale. Wasaaradda kusoo dhawaada. Inta banaanka nooga timiday, wasaaradda wasaaraddiinii waaye. Tababarkaanuna wuxuu ka mid yahay tababaro aan rabno inaan ku kobcino aqoonta iyo khibradda wariyaasha. Falilah alxamdu, sanadkii hore 2020 230 wariyaan tababar u sameynay halkan oo wasaaradda ku qaatay, oo qeybaha kala duwan warbaahinta iyo dowlad goboleedyada iyo wasaaraddaba ka tirsanaa, oo inta ugu badan halkan lagu qabtay, oo macalimiintii iyo wariyaashaba ay kala faa'iideysteen. Marka waxaan rajeynaya inaan insha Allahu nidaamka wada ilaalino,